Xafiiska imtixaanaadku sanadadan kolley guddiyada qaranka heer qaran waanu shirnay, dhowr tallaabooyin muhiim aanu isla qaadanay sidii loo fuli lahaana taladeeda aan hayno. Sanadkan iminka soo socda, haddii la yidhaahdo, labada arday ee isku xiga imtixaanadoodu way kala duwanaan doonaan, laba imtixaan oo kala duwan si qishkii u yaraado oo imtixaano fara badan baa la samayn doonaa. Sidoo kale ardayda galaa isku wada gelaysaa iskuulo kala duwan bay ka iman doonaan. Halkii markii hore unitiga iyo ay isku jireen ardaydu inay garasho ay isgaranayaan, isku kooxaystaan ama macallimiintii ay si wada socoto wada jir uga hor yimaadaan, si taasina loo yareeyo. Sidoo kale waxaanu la yareyn doonaa goobaha imtixaanada lagu galo, walow aanu tijaabo secondary lagu tijaabin doono. Waxaa lagu qaadi doonaa sida la qorsheynayo xarumaha jaamacadda gobollada lagu qaadi doonaa, meelaha miyadana waxaa lagu qaadi doonaa boodhinada. Markaa sidii loo qaadayey, qaabka loo qaadayo ardayda, sidaa loo ilaalinayo badqabkooda iyo looga fikirayo iyo amnigaba, waxaanu kolley talooyin baa laga yeelan doonaa, waa la soo saaray. Xafiiska imtixaanaadka haddaba dee talooyin buu soo jeedinayaa mar walba markaad xog ka shaqaynayso. Xafiiska imtixaanaadka wuxuu soo jeedinayaa in la laba jibaaro dadaalka loogu jiro helitaan waxbarasho tayo leh. Dhibaatada ugu weyn ee ardayda haysta waa kalsooni darro. In ardayda inaynu ku dadaallo sidii kalsoonideeda loo dhisi lahaa, macallimiintii la baro psychological sidii ardayda kalsoonidooda u dhisi lahayn. Ardaygii iyo imtixaankii garanaya, manhajkiisii laga soo qaaday, buuggii imtixaanka, buuggii uu ku dhiganayo uu ku yaala su-aashii oo xafisaba, haddana mobil weyn jeebadda ku sita, waa kalsooni darro. Waana waxaad moodaa wax lagu wada heshiis yahay marka waalidka laga soo bilaabo ilaa maamulihii saas u xidhiidhsan tahay oo arrintaasi heshiis lagu wada yahay baad moodaa. Markaan imtixaanka qaadayno, waa maamulihii uu ku haystaa, macallinkii uu la socdaa, ardaygii waa kan sitaa. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa waa in si guud looga wada qayb qaato, ardayda talooyin la siiyo, kalsoonidooda la dhiso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, guddoomiyahan ku wareejin doonaa, wuxuu ka hadli doonaa qishka iyo howlahaasi.
Maxamed wacala aalihi Maxamed wasaxbihi wasalam. Ku raagi maayo, Sacad baa dhameeyey. Sacad waa injineerka xafiiska imtixaanaadka u qaybsan IT-da. Waad ogeydino 28-kaa sano anigu ma filayaa haddaan imtixaanba ka hadlo qishka waan ka hadlayay 28-kaa sanoba. Wuxuu noqday national issue. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanadii Somaliland oo Professor Salamaan iyo u horeeyaan inay arrintaas soo farageliyeen, dabadeetna talooyinkii ugu horreeyey noo soo jeediyeen waanu qaadanay. Masalan moobiladaasoo kale dadkuna khasaaray ku qabaan, annaguna waan ku qabnaa. Iminka xafiiska imtixaanaadku wuxuu hayaa moobile ku dhow 5000 oo moobil oo weliba iPhone 13, iPhone 11, iPhone wada ah oo kun kun ugu fadhiyo. Waa yani waa dadkii waalidiintiina khasaar. Iminka ilaa si alla saanu dhahno sanaaduuqun baanu ku haynaa, qufulo waaweyn ku jebinay. Waxa weeye wixiina imtixaankii baa ka buuxa, waa gaarigaa kontrabanka lagu qabtay. Sidaa unbaa dee hadduu suurta ugu dhacaysaa haddaan meel loo helin. Marka micnaha maanta maadaama ad wada joogtaan, siduu Sacad sheegay, guddiga waxbarashadu soo jeediyeen farsamadaa waxaa aada iyo aad nooga caawin doonaa Professor Salemaan iyo Doctor Cumar iyo oo qoladaasaanu sanadkan rabnaa inay imtixaanka nala hareeraha nala joogsadaan. Runtii qolada kale soo wehelisa ee iman doontaa ee dee la raba, siduu Sacadba ka dhawaajiyey, waa intiina halkan fadhida marka lagu daro maayirada, maayir ku-xigeenada, barasaabyada, guddiyada waxbarashada. Runtii waa stakeholderskii, waa intiina halkaa joogta. Niman yahow, haddaynaynu ka hortayn, Somaliland tacliinteedu way baaba'aysaa. Waxaanay noo soo bixi doonaan injineer aan waxba garanayn oo ufada ugu horreysaba gurigu dhisay guddoomiya, dhakhtar hadduu rabo dadka biyo ku mudaa, wax walba way noo soo baxayaan. Si heer qaran haynoo fikirno. Waxaa laga yaabaa waalidiintu ama dadka qaar wuxuu u fikirayaa inankiisa saacad u farxo oo A star uu keeno oo toobal caara una lahayn yaa laga yaabaa inuu waalidka ku farxayo, uu moobilka uu iibinayo si ay ugu faano waalidka kale, inankaygu A buu ahaayo, wuu ugu sarreeyey. Laakiin waa bilaa dhowr eedaasi mar hadday moobil ku timid ama qashin. Waayo waan taabanay ardaydii A starka haystay markii jaamacadihii loo diray way wadi kari waaye keena ama qish, wax alla wuxuu qiimalay ma jiro. D aw ardaygu isagu leeyahu gacantiisa kaga shaqeeyey ayaa ka qiimo badan. Marka waxaan rabaa inaynu wacyigelinta inteynani gobolladaynu ka nimid aynu gaarsiino, intaynu iska dayno tartankan ah waxa weeye gobol hebel iyo maxay degme hebel hay mataqaanaa yaa ugu sarreysay. Waxa ka qiimo badan inaynu waalidiinta Guddiyadu ku baraarujisaan waar waxa taqaano inankaaga waxa uu yaqaanaa ama inantaada waxay taqaanaa kuu fiican. Markaa faa'iide alle faa'iido cheatingkaasi leeyahay ma jiro. Waxaan markaa aada iyo aada idinku codsan lahaa, waktiguna wayna hayaa, inaynu daacad ka noqono oo Ilaahay baan idinku dhaarsheeye aad imtixaanaadka daacad ka noqotaan. Wax alle wax faa'iido uu soo wadaa ma jiro cheatingkaasi, dalka inagaga baaba'aya. Iminka cilmi kalaaba soo baxayba, waxaan iskula kadeedanahay inankii oo dhacay. Awal ardaygu markuu dhaco ama uu yar dhuuman jiray ama waka ardaygii dhacay, isagaaba waalidkii, odaygii, islaantiiba isagoo dabada ka wada kuu keenaya. Markaas hadday rabaan lacag kula imanayaan, hadday rabaan qaraabo kula imanayaan, iga doorka macallin baanu qaban doonaaye iga sii daa, war waxba ma garanaye, 70% buu dhacsan yahay. Maxaanu samaynaa? Nin uu tahriibayaa, si u naga dheh Daawudow, si u naga dheh, sidee la odhan uu tahriibayaa iyo wuu isdeldelayaa. Micnaha ardaydu waxay imika ku tartamayaan, ogaada, ha la ii bedelo Balligubadle, ha la ii bedelo Salaxley, ha la ii bedelo Gebiley. Sababtaa miyaad garanaysaa? Reerkoogu ma degana, waa qishka, waa cheating. Markaa waxa weeye sida sharciga xeerkaabaha wasaaradda waxbarashada weligeed qori jiray, dhaqdhaqaaqa form fourka iyo uu reebay iyo termka dambe, arrintaana ku talagala, way ku lugo-ayaan. Waxaan kaga baxayaa bahalkaa moobilada ayay isku halay noqotay, ardaygiiba damiirkiisiiba ismaba dhibayo, laakiin waa inaad intiinuba nagala hawlgashaan. Wabillahi tawfiiq.